Gudoomiyaha maamulka deegaanka Ceel Dheere Saciid Cali Shire ayaa 20 neef oo ari ah iyo cuntooyinka fudud ku wareejiyay ciidanka difaaca shacabka ee ku sugan aagga deegaanka Sinadhaqo ilaa Ceel Dheere. Deeqdan ayaa ka timid ururka haweenka Ceel Dheere, iyaga oona garab istaag iyo dhiirigelin uga dhigay ciidanka difaaca shacabka ee dagaalka kula jira kooxda ururka Al-Shabaab. Madasha deeqdan maamulka ku wareejiyey waxaa ku sugnaa gudoomiyaha Ceel Dheere, agaasimaha warfaafinta maamulka caasimadda Dhuusamareeb, taliyaha ciidanka difaaca shacabka aagga Sinadhaqo iyo ururka haweenka Ceel Dheere. Gudoomiyaha ururka haweenka Ceel Dheere Ayaan Daahir Maxamuud ayaa sheegtay 20 neef oo ari ah iyo cuntooyinka fudud ay ku wareejiyeen saraakiisha ciidanka difaaca shacabka. Waxa ayna sheegtay deeqdan inaysan ahayn midii ugu horeysay, balse dhowr mar ay xoolo ku wareejiyeen ciidanka deegaanka ayna sii wadi doonaan garab istaagooda.
Waxaan wareejinaynaa ari ah 20 neef, buskud iyo agabyo kaleeto isku dardarsan baan waxaan u wareejinaynaa ciidamada qalabka sida ee deegaanka Ceel Dheere. Oon ku wareejinayno saraakiisha sargaalka Indha Cadde oo jiidda hore sina dhaqo u xil saaran. Annagoo ah ururka hooyooyinka deegaanka Ceel Dheere, intaas ayaan ku soo deeqnay guddoomiyahanaga, guddoomiye ku-xigeenka, saraakiishii nala taagneed oo qaybaheeda kala duwan ayaan ku wareejinaynaa maantay. Waxaan ku farxad gelinaynaa ciidanka qalabka sida. Waxaanu rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu daba soconno, daba joogno.
Taliyaha ciidanka difaaca shacabka aagga Sinadhaqo Maxamed Maxamuud Indhacade ayaa tilmaamay in deeqdan ay ka timid maamulka Ceel Dheere iyo ururka haweenka inuu u gudoomay ciidanka deegaanka, ugana mahad celinayo garab istaagooda ay u muujinayaan ciidanka difaaca shacabka.
Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa garab istaagga ay muujiyeen oo ciidamada u muujiyeen, ciidamada qaranka u muujiyeen, ciidamada Macawisley oo khawaarijta la dagaalaya. Ajir bay ka heli doonaan, Ilaahayna ka amaalinaya khawaarijtaas dalka iyo diinta iyo dalkaba kusoo duushay. Qoftii maalin kaliya u dhiida ajirkeedu heli doonaa. Annaguna waxaan nahay dad islaamahoo la dagaalaya khawaarijta, ajirkeesa way heli doonaan. Annaguna amaalkooda waa haddii Ilaah yidhaahdo waa amaalkiisa u haynaa insha Allah. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo ururka hoyaanka kutood waa u mahad celinayaa. Maalkay keeneen oo cunnada fudud iyo ninka la yidhahdo iyo xoolahana waa kala wareegnay, arigaasna waa kala wareegnay.
Agaasimaha warfaafinta ahna afhayeenka maamulka caasimadda Dhuusamareeb Cabdimahad Guuro Bare ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay ku jiraan maalmihii u dambeeyey ee joogitaankooda dalkeena. Waxa uuna bogaadiyey maamulka Ceel Dheere iyo ururka haweenka in ay sii laba jibaaraan garab istaagga iyo dhiirigelinta ay la garab taagan yihiin ciidanka difaaca shacabka oo u taagan sugidda amniga deegaanka.
Ciddii ku nooleed waa annaka oo amnigii iyo barwaaqadii ka faa'iidaysanaya. Mar kalena iyo mar koowaad ururka haweenkana aad baan ugu mahad celinayaa. Maamulka deegaanka Ceeldheerana shaqada oo wadana, maamulka caasimadda asagoo hoos imaanayana wuu ku bogaadinayaa, asagaan u wakiishay guddoomiye Cabdiraxmaan Geed Qorow.
Gudoomiyaha maamulka deegaanka Ceel Dheere Saciid Cali Shire ayaa waxa uu sheegay in 20-ka neef ee ariga ah iyo cuntooyinka fudud inaysan ahayn markii ugu horeysay, dhowr mar oo kala duwanna ay garab istaag kala duwan u muujiyeen ciidanka difaaca shacabka. Mar walibana maamulka Ceel Dheere oo kaashanaya bulshada deegaanka ay garab taagan yihiin ciidanka deegaanka, ayna sii laba jibaari doonaan taageeridooda ciidanka difaaca shacabka har iyo habeen u taagan sugidda ammaanka guud ee deegaanka.
Haddii aan nahay dadka degan Ceel Dheere ama Ceel Dheere agagaarkiisa degan, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan mar walbaba ciidanka garab taagannahay, hiil iyo hooba la garab taagannahay. Maantay ururka haweenku shaqada ay qabteenna waa shaqo maaragtay loo baahnay. Dad waxaa jira ku nool dhulalkaas khawaariijtu haysato oon maanta wax fursada u helin inay xoolahay haysteen xataa si maaragtay sadaqa ama maaragtay waddo fiican aysan ku dhiiba karin oo xoog looga qaadanayo. Maantana annagu waxaan haysanaa fursad Ilaahayna siiyey oo maaragtay xoolaha annagii wiilashanadii maaragtay aan ku deeqi karno oo garab istaagi karno.